Joog maa leedahay meelahaaga joog.
Tan kala wata ani.
Ha, naasaheeda maa nacda dheerdheer micnaha.
Ma taas waa af dheerta, ma qaabdarro waa taas.
Najmi Cudoona, Najmi Nashaada reebata marka.
Taasaa reebta, taas waa nanac waa taas.
Waa war horta quruxley waaya taas, maasha Allah.
Naagaha laga ballamo waa adig.
Okay, Huda Amuun iyo waxaan ku idhaahdaayo Samiixo Qaliil, midna waxaa leedahay lajamad loo baahan yahay baa tahay, midna waxaa leedahay goorof sambac oo soo seexisaa tahay, argaagana dhibooyo oo cad aa leedahay weliba.
Wallaahi labadaasba nin samiican qaadanani, ani balbalaarka jeclaani.
Waa dhibartaaba balbalaar ada see yeela, adaaba nafta kaa socotaay caataataa balbalaar, wallahi waa ku kor dhimanaya joog
Shib iska dhacday.
Haye, nafaqa raadinaysaa, waa kuu jeedaa marka. Maxaa Huda Amuun laba era dheh marka inoogaga baxdo meesha ka
Amuun ana walaal bacaariso waa dhima rabtaa, adaaba nafa kowdhe odaygo xildhibaan raadso.
Garaabna waa hadda waa la furaa layidhi mogido ya garaab waa la furaa layidhi.
Miya? Okay.
Ha.
Wallahi xildhibaan la raadin karnaa wallahi.
Oo naaxiye maa leedahay, xildhibaan naaxiyo.
Yeah.
Xildhibaan naaxiye.
Muddo waa la qabaa la dhooyaa, ay ku baas naagaha la qabaaday.
Huddo lama qabo, waa hadda waa la furo suuto aayata dhawd la dhahay.
Ma la furay?
Haa, sidaan kolay meesha ka arkayna bad annaga ma ogi.
Nin horta Dhibka jiraan ku sheegaa, dadka caanka ka ah TikToka xarfaan maaha, no.
Xarfaan ma hayaa dabaalo waaya.
Ha.
Walaa beentaa maahan, that's true.
Waxay inaan ku sheega, ani hadda qof caanka ah baraha bulshada haddaan guursado, ma u malayn inaan isfurayn.
Ha jah, ana u guursan rabaa waa ii salaxo mujadino.
Sababta ma
Salaxaad waahay ha ma ku furaya camal milyuun waaya haddaa igu dhagta xataa.
Maya. Maya, qof walba shaqadiisa inuu qabsado waa.
Absolutely, saas waaya.
Adiga shaqadaada haysataa, baraha bulshada caan ka tahay, waxaa artaa jaftaa, maxaa ee galay?
You, that's why saas.
Laakiin aniga afaarahaaga, laakiin tan ugu darnaan ku sheegaa, laakiin adoo qof jafaysid isku fiicana waxaa dhehaysa kaale ila jaf, ta la isku dagaalayna taas waa.
Ha. Ani maa dhahay macnaha mise lacala dad kale.
Lacala inay iyadii ay ku dhahdo kaale horyaa, cidaaday jafaysaa ama Qofay.
Fiiri. Wallaahi ani kolay saa ahay inta badan ay yihiin, inkastoo gabdhaha kala duwan yihiin. Ani noloshayda waaba necebaba nin i qabo oo dad ila jafaayo, ceebayba ila tahay, mafahant? Sax ilama ahan, ma jecli. Marka waxaa kuu dhiman Ya.
Laakiin kula jafi jira bay. Wuu kula jafi jiray. Xariifka hore kula jafi jiray dadka.
Cariifka hore fakfakadoo ha dibidaysan asaa ordaya nag, ani waa 100 inta aa celinaayo oo diidaayo dabada laadka gelinayo darneed mogdo. Maalin xataa waxaa ku sameeyay mataqaanaa, Daahir Calasow isoo qabsaday, 2000 iyo abufa ay fiirsanaysay, laba erey baa u sheegay, hal erey, hal erey. Anay Daahirna waa isdagaashana mogta, xataa markaas ma heshiinibo, ilaa hadda meelaan ku heshiini mala, anagoo abooy abaa isdhehen la arkoonaa isfeeraynaa noogu dambeysay. Marka wuxuu yidhi keen laba erey u sheega Daahir kulaha.
Isku dhacsanaay, hadda daniina iska dhex aragteen.
Maya. Dana maahan, dana maahan. Dadka markay family yihiin si kasta isku dagaalaan, meel ma kala aadi karaan hadday xataa oo wax oo dhib weyn dhaco, ma fahan? At least xanaaqaas sanado walba ah ama bilooyin kadib waxaa waaya qofkaas waa isku qasbanaanayaan, ma fahan? Ana Daar shalay nacaab oo qabiil ahaan uma qabin, asna iima qabin, laakiin qalad aan naga dhex dhacay, ma fahamta? Marka that's why ana waa caraysnay, asagana doqon oo garan waaye wuxuu igu sameeyo ahaa bes, ma fahamta? Marka at least waa isku qasbanaanay, ilaa dad ehel oo waxaan nahay kori hoos mataqaanaa isku family kasoo jeedo. Marka wuxuu sameeyey maalin life ku jiray, wuxuu rabaa Daahir inuu la hadlo oo macnaha aniga igala hadla arrimahayga, macnaha xaaskayga. Waa u baaq, waa u baaq, wuu fahmi waayno, dhowr hoos igu noqday. 2000 oo qof waa i daawanaysaa. Daahir in adeerkay waa ma rabin in meesha lagu bahdilo, kan ninkayga waa ma rabin inay ceeb ku dhacdo. Waxaan qabtay markaa u baaqay, indhaha ushito, ifahmi waaye, lifeka dhan dartiisa u damiino zam dam. Daahir inta waxaa la dhihi lahaa walaalkay oo liigu ceebeynayo waa damiino. Kadib aan intaan qolka usoo galaan dhahay, walaalka maxaa kaa gala, carar mar dambe ka hadal anoo in adeerkay ada mili mar dambe life ku jira iibiyaa karta haye waa raala. Kadib aa life kasoo noqday beebeen kaale wuu iga damey lifeka intuu iga damey Daahiraa diidana in wax la dhaho waa dimi. Marka ana weligay ma dhihin qof iyo caay, wallaahi mana jecli inaan dhaho, mana dhihi doono, because aniga anaa isku filan eh. Dadka ehelkayga xataa aniga ma dhaho kaalay dadaa caynaa, ma dhaho qabiil.
Ani inaa isku filanta waan ogahay, laakiin midda jirta waxay tahay, tusaale kasoo qabo, noloshaada adiga private ku ah Iyo qofka noloshiisa. Sababta waxaa laga yaabaa qof aanba TikTok iyo baraha bulshada isticmaal inuu wax ku darsta laga yaabaaba. Inuu adiga inuu marka horeba inaad ka deal garaysin waaye, adiga baraha bulshada ku jirtaa. Qofka inuu kugu og yahay, inuu kugu accept gareeyo waxa adiga tahay ba. Haddii marka adiga waxa aad tahay uu kugu accept gareeyo, problem ka taagno.
Maya, waa kugu accept garayna because qofkan wuxuu yahay markaa ugu imaado waaba sandulle inaan ku accept garayso. Mugta cid kaa codsanaysa ma jirtaba, because qofkan waxaa tahay maanta anaa kugu gala. Haddaan kaala fadhiisto oon inta gogol kula fadhiisto oon kaala shiro oon ku dhaho, "This one and this one and this one, can you stop? Ma joojin kartaa? Ana uma baahni." Haddaan ku dhaho, it's okay, waa heshiis. Haddaan laakiin sidaada adoo ay kugu soo galo, anoo kugu faraxsan kugu galo, maba jirto reason berito aan kaala mid noqon karo ama aan kugu sheeg ku soo geli karo. Even haddii videogaaga aa u baahda inaa ila samaysid, waa laga yaabaa kaale video aan gelaynaa inaan ku dhaho adiga macnaha aan ku weydiiyo, weliba codsi kaa qaado. Haddaadan raalli ka ahayn, it's okay, adiga sidoo kale i weydiisid way dhici kartaa. Laakiin qofaad suu yaha ku gashay, no way inaad reason ku qabsatid. Marka waxaa waa aniga dad badanaa iga aaminsan, adig keliya maahan inaan ninkaas iyo caaytan dad iyo caay iyo qabiil dhihi jiray. Wallaahi yubos intaan jecelaha aan waayaa nolosheeda ninkaas intaan waa lii caayay, kaale cidaada i caaysa iiga jawaab, ama nimanka adaa isku cidatiina iga qabo, ama qabiilkan adaa isleediin kaale meel u fadhiiso. Carabkaas ha igo, weligay ma dhihin, weligay ma dhihin.
May tan ugu darnaa kuu sheegaa marka waxyaabaha qosol kale. Haddii gurigii ninkii iyo naagtiiba bud wataan oo ummadda dhibayaan, ummadda caynayaan, taas waa another level waa.
Waaba qalad. Fiiri, sax maaha. Fiiri, laba qof, fiiri, laba reer, labadii ninkii naagta inay bud wada wataan wax fiican maba ahaba, ma fahamtid?
Ma fiicna, ma fiicna.
Labada qof fiiri,
waa inuu qof waalaya qof degan yahay.
Labada qof waxaa la rabaa qofna inuu degan yahay oo shu ana had fiiri nolol holaan lahaan jiray yubos. Ani markaan Facebook niila joogo, cunugtii rifta aa ii malaysiin inaan lii guursan, ilmaan lahaa, ninaan lahaa, reeraan dhaqanaya, gurigaan joogay, kafaygaa liigu keenaya anoo life ku jiro, laakiin private ii aheedo hal arrimahaygii noloshayda. Weligay wiilkaaseeti weligiisna muu jeclaan inuu sida aniga kasoo muuqdo, laakiin nolosheena happy aan ku aheena, nin oo ninkayga i qabo oo nolosheeda happy ku, laakiin inuu dad istutuso iyo inuu hadle iyo muu jecleen nolosheeda bare. Qof degan oo u dhashtay markiisa horena uu ahaa oo deganaan u dhashtay. So haddii marka labada qof isla waashtaan, maxaa hagaaga? Laba qof oo waalan hadday isguursadaan, ilaa calaf ay isugu daran, laba qof oo jinni qabto dhib waay. So marka ma fiicna labada qof, waxaa fiican inuu qofna yahay qof degan, qofna yahay qof sidii dagaalamayo.
Okay, hadda dadku inta badan waxaa laga yaabaa dad badan hadda Facebooka maarkana ii sheeg, adiga Facebooka caanka aheeday. Facebook lagaa yaqiinay, TikTok baa imaaday, Facebook dhan waa u goysay, TikTok aa imaaday. Dadku TikTok marka way kala meel walbana waxay leedahay dadku xiran leedahay. YouTube dadku xiran uu leeyahay, Facebook dadku xiran uu leeyahay, Telegramka dadku xiran uu leeyahay, Snapchatka dad baa ku xiran. U badnaada Snapchatka dadka oo un dumarka iyo maarkana ii sheeg dadkaas u badan, ciyaar dhalinyarada u badan badan u badan. Hadda waxaa ka mid tahay dadka sanadkan iyo sanadka hadda lasoo dhaafay ugu saamaynta badnaa baraha bulshada. Saameyn marka la dhaho, labada qofooda meel isugu imaadaba ay idinka hadlaysa macnaha noloshaada.
Walaa maqaayad haddii laisku tago xataa waxaa la yidhi milyuun laga hadlayaa ba aniga arrimahayga lee furan meel kasta.
Waa arkay aniga kuwa maalin dhexdaasa waxaa waa ishii xataa laysoo wac mogtahay taleefka ugu dansan waa kusoo wac xataa. Mid baa isoo wac milyuun yaa waaye camal noo fact.
Ilaa hadda dadaa raadinayo yubos waxa ah mogdo ilaa hadda.
Kuwa walaa isoo wac wuxuu dhahay milyuun waa qolama. Markaasaan dhahay qoladaada waa dhahay. So wallahi maha wallahi waxaa waaye see ani gabadha ma arkino isheeg, ma arkino isheeg ilma adeernaan saan loo geli karaa camal qababa ma u malayna inay tahay camal.
Because xabadda waxay u malayaan Xamar markii la joogo dadka ay madaxa ka saari jireen. Meeshaan Yurubaa la jooga, waa lagaa dhuumanaa, cidda wax ma kuma samayn kartid. Haye.
Waxaan dhahay maxay saan baa ahnaa dhahay jooji aday. Laakiin annaga waxaan ahaynaa dad hore isu naqiina ahaynay ilaa long time Ethiopia marka joogta xataa. Laakiin
Waa ogeeda yubos anoo Ethiopia jooga adiga iyo Daahir Calasow
laakiin waxaan ku dhahay in lagu sixir adiga waa lagu sixir laakiin adiga.
Aniga walaa in li sixray oo warkaan guursadaa sheegayseen, wallahi waa niigu raaca because runtii waa maxaa dhacay dhe Facebook dhan horta waa nacay, iyadoo qofna joog i dhihin, qofna jooji i dhihin, qof wax iga codsan anaa ii soo urayba waa ii soo urteen.
Aniga waxaan ma taqaannaa adoo YouTube le, Facebook le, weekend kastana safar u aado magaalo kasta Oo aroosmanka tumo oo lacag qaadato, macnaha inta abwaanad baa ahayd.
Ticketkayga yubos firi, ticketkan ku baxaya lasoo diraayo, go and back, dharka aan ku labisan doonaa la diyaarinayo, $1000 oo kaashaa liisoo diraayo. Meesha markaan tago lacago kaleeto oo liisiinayo oo hadiido eh iyo bucket aan soo aruursanayo, wiil kasta meelaa diyaar u raacay, waa dhaqleynaa, waa raaxaysanaya, hal maraa qabli taagino.
Hadda waa taagan tahay, gurigan ka baxay, kaalay dukaanka aad lagaa meel hadda.
May, hadda waxyar waa isfurfuroy, waxyar, ma fahanta, waxyar wallahi hadda sida hore miyi xataa. Just muraalaan leeyahay hadda, xataa xoogaa yar waa garab xiranahay mooyaane. I like haddii cunugayga uu sharciga weli iguma soo bixin ii heesan lahay. Aniga just waxaa jecelahay, you boss, inaa enjoy gareeyo, raaxeysto, dalxiiso, qarashkayga isgeliyo. Anay bini aadan dhan mu noolin, nafteyda u noolahay iyo ilmahayga bas. Inaa wax kasta daa war diyaarada haddaa awoodo diyaarad inaan qolka dhex kiraysto, you boss, ani waa samey lahay.
I know.
Aad aa u jecelahay inaa aan
Iyada u taafaanka. Inta madaxtooyada lacagta ani Malyuun waxaan dhaha waxaa looga soo diray madaxtooyada dhaha mugdo markaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May, markaan nin oo xoogaa haysta inaan helo waayo, ma fahamta? Waxaan meelaha ka shaqeynaya markaan madax madaxa raadinayo, you boss, waxaan, ma fahamta? Waa shiida ayaamaha shiid.
Baqayaan laakiin madaxda way kaa baqayaan, way kaa baqayaan.
Allah, ma aaminaysaa? Wallaahi you boss, maxay baqaay? Madaxda way isku kay dilaan be ee anaa nin Soomaali joogo madax madax iyo waxaas iyo
Midaa jirta, hal midaa jirto. Adiga waa ka duwan tahay gabdhaha kale caadiga, waa ka duwan tahay.
Hee.
Qof caana markaa tahay way ka dhib badan tahay inaad qof caadi la sheekaystid.
Ha, you boss, adi weli
Waxa kugu hareereysa, fiiri, waxa kugu hareereysa dhan waa cadow, ogtahay, iyo qof kaa raadina.
Ha, absolutely. You boss, adi weli micnaha ma istri Milyuun Rooble, lacalla Milyuun Rooble haddaa sheekaysan laheedeen ama wax isku darsan laheed, tusaale waayaa, even qasab maaha, micnaha ma iga baqday, ma istiri naagtan qof xun waaye ama qof oo micnaha oo waxaa waaye social media ku jirto inay wax kaa dubtaa laga yaabaa ama qof saas waaye, inaa ma istiri weli?
May.
Ah.
Aan weligii makaa baqin adiga, waan ogtahay mar walba kusoo wacaa.
Yeah.
Ma
Marka micnaha waxaa waaya, mataqaanaa, aniga dadka inay iga baqayn waxaa ku ogaana kuu sheega, 100-kii qof waxaa laga yaabaa 10 You firi.
Waa ka baqaa, fiire. Milyuun. Dadka kale waa ka baqaa ani.
Baqidaa kale Ya.
Dadka kale waa ka baqaa.
Ha, maya, ani fiiri, 100-kii qof, you boss, waxaa laga yaabaa 15 inay iga baqdo, 85 ama 90-na inay micnaha ay iga baqin. Maxaa dhacay dheh? Aniga qaabka aa u samaysana horta kow marka ay aragtid waxaa u ekahay qof masiibe ah, ma fahantay? Hadalkaygaa kulkulul, qabiilkaygaan ku faanaa, balaaya iska dhigaa, facaa iska celi, feeraha taag, balaaya, ma fahanta, iga muuqato. Laakiin markuu qofka xataa isii fiirsada asoo i arkin oo idaawada dhowr mar, waxaa usoo baxaysa waxaas dhan inay aniga xumaan qalbiga iga jirta ahayn, qof oo shaksiyad xun u dhashtay inaan ahayn. Dad qofka caqliga lagu ifahmaa.
Sax.
Ha, ma dun xumi, laakiin waa bootada iga bataxa, boota dadkan isugu qaaday, wallahi dadkii bootadeeda u dhima rabaan, wallahi bilah.
Macnaha soo gaarinba ay difaac isku sii galaya macnaha.
Bismillaahi, war ani hadda Etoobiya markaan jooga maarag qof ay arkaya mogta yuu maantoo kale adaa arkaysid. Ani marka qof xoogaa iska degana ahay, laakiin qofka intaan isbaranin.
Canjeer xabash waxays Milyuun.
Jah, aniga hees Etoobiya ma noogu dhuftaa oo jeceel aboo macaane ma noogu dhuftaa, you boss?
Yana.
Alaab jeceel ma noogu dhuftaa oo Etoobiyaan? Aniga dhulkaas aada u jecela, been ma sheegay. Yeeni ulaatan hagar waa Etoobiya, dhulkayga labaad weeyaan. Nolol waxaan ku soo maray qurux badan, waan kasoo shaqaystay, shaqaalayaala ii joogay, waxaan irdadaa kasoo caawiyey, ilmaa kasoo korsaday, waa kasoo labistay, bismillah, nabada ugu noolaay, madfac iguma dhicin. Booliska markii dagaal dhaco waa u sineen. Ana Etoobiya wallahi waa jecela, been ilaah caaye, nolol fiican aan kusoo maray. Inkastoo nolol qurux badan ay iga burburtay, yubos, nolol qurux badan aa ku noolaa ay iga burburtay, laakiin in ka badan aa ka helay oo faa'iidaa, ma fahamti, oo qurux badan.
Ma laga yaabaa inaa laabatid?
Qasab waa, because babydayda quruxleyda iga joogta, mogtahay yu xagga.
Maasha Allah.
Gabadhayda halka gabar aan ka haysta, gabar dhan aa weli iga joogto oo ii soo bixin meesha ku dhalatay.
Way imaanaya insha Allah.
So marka jaaniska ugu horeyba ani aan helo, even waxaa aadi lahaa Etoobiya, saa gabadhayda bil usoo wareejiyo, usoo haayo, ama 2 bil ama maalmo.
Ethiopia Amxaarig weli waa taqaanaa, laakiin soo maha weli ma aaday loogin.
እኔ አማሪ ትንሽ ትንሽ አለው አይረስተሽም።
Kenya, Ethiopia. Ma Kenya weli ma tegin aan malaynaya milyan weli Kenya ma
Ay ay ay, Kenya waa joogi jiray anoo dhoocil yariise aan imaada Kenya mogdo. Kenya waa joogi jiray aboobe, eidkaa ka tagay.
Kenya ma joogi jirtay?
Habari yako, unafanya nini? Wewe mzuri sana. Ya abo, you can prata little Amharic og maxaa la dhahaa Amharic og Kiswahili. You can prata Kiswahili.
Kiswahili också?
Yes, ini but
Nu du kan prata maxaa la ii sheegay Kiswahili, Amharic oo Swedish oo Englishka oo Somali.
Ja, jag kan prata spanska, somaliska, engelska, amharica, Kiswahili.
Arabic.
Arabi lite lite, jag kan förstå men jag kan inte prata.
Men du kan säga bara حبيبي, أختي, حياتي.
يا حبيبي أنا بحبك جدا، أنا وحشتيني عيوني. Carabiga ilaahay markiisa.
Leedahay.
Yeah.
Luuqadaha in maarkin wax laga barto iska fiican tahay fahamta. Wadamada xataa safarku aadayso oo kale, haddaa Spain oo kale aadaysid, subax wanaagsan iyo macnaha waxyaabaha u baahan tahay daruuriga oo kale iyo inaad kusii barato ku fiican tahay fahamta.
Yo, way fiican tahay waddan kasta inaa adiga wixii macquul ah ka baratid waxyaabaha muhiimka ah, wadamada muhiimka ah.
Snacka Spanska då. Hon kan prata spanska vadå?
Jag kan prata svenska men inte så mycket. Jag kan inte riktigt svenska.
Jo, du kan svenska.
Ah, men jag försöker. Jag försöker alltid.
Hur länge du bodde i Sverige?
Fyra.
4 år.
Ett år jag var mammaledig. Ett år jag jobbade. Sen ett år jag studerade och ett år nu jag är mammaledig. Bara 4 år.
4 år, okej, det är bra.
Jo.
Det är bra. Så nästa år du är mammaledig också?
Nej, jag vill inte. Oh my God! Oh my God! Aleyka alle! Iga tag Ayuba, maxaa sidaa tahay Ayuba balaabowe.
Vadå, du vill
Wallahi hadda beebigayga markaa dhalay saa u qaracma uurkiisa markaa isku ogaaday balaaneerigayga dhanaa iga baabaa moogdo. Balaaneerigaana lahaay badan.
Markuu Urdu la soo gaaray Urdu maxaa la
Yeah.
Urdu luqad meeno maxaa la isheeg waalna.
Urdu Kurdish miya Kurdish?
Kurdiska sibac mataqaana Kurdish makashed. Du är duktiga om du bor i bara 4 år i Sverige. Ja, hon är duktiga. Nej, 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 farfar ska
Yubas, hur länge adiga Sverige deganta abo?
Ja,
Ja.
10 år.
Oj, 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 oj. Jag tror du är med Bori. Svenska med Bori.
Ja, jag vet inte då.
Okej. Men 10 år det är länge sedan. Way wax badanaa joogtaa waxaan u maleynayaa inaa dhowr koosan horta Ethiopia anoo joogaaba joogi jirta waa hore moogdo. Ah.
Indiska språk. Urdu är indiska språk. Okej, kan du indiska? Okej, bra markaas.
Hindi miya Hindi? Kuch nahi, kuch nahi. Baya.
Maxaa la dhahaa malyoon malyoon xataa Hindiya meelahaas kasoo dhuntaa la Hindiya u egtaa.
Bismillah, aniga hawiye qaan mihi oo reer qaanaan ahee. Mogdo. Anaka asalkeena Hindi waa iyo bas ma lagu sheegin miya inaa Hindina ani adiga iyo familkeena dhan. Weliba ilmo qaanaan ahay.
Kuwa waxaan u malaynaa ii sheegay horta ilmo qaan inay ka yimaado Afghanistan ma ogtaa?
Asalkooda. War naga tag Afghanistan.
Wallahi Afghanistan waa. Reer qaan dhan Afghanistan waa.
Asaliyan.
Ha, asaliyan ha.
Waa sidaa hadda annaga asalkeen una Hindi sax waa run.
Original.
Originalkeena waa Hindi. Laa ilaaha illa Allah.
Anaga Hindi ma nihi, anaa ku sheegaa. Waxaan annaga dadka aan isku noocanaan ku sheegaa. Dadkeena anaga waxaa la dhahaa waa Kushiti aa lahaa.
Kushiti haa.
Waxaa jirtaa ugu yaraan maxaa la dhahaa ii sheege 5000 oo sano ilaa 10,000 oo sanaa jirtaa anfac.
Dadka aan isku noocnaana marka waxaa waaye Mauritania, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Sudan.
Maya, Masar ha dhihin, Masar, Masar.
Masar, ha, Masar kushita waa kushita soo gele.
Somehow I think, like oh, not all, I think so, some Carab waayeen ayaga.
Waa lagu dhex beerma adiga iyo Mauritania.
Ha, sax, waa lagu dhex beerma, waa runtaa, waa runtaa.
Laakiin dadka oo asalkooda dee marka adiga Carabtan iyo adaab ka laandheereysan dee inaan sheegana maa mogtahay.
Uf uf uf, ani maba jecel Carab, waxaan sheeganayna mar jirto.
Adaga iyo anagana sheegtaan waa fahat, anaga ka laandheereysan.
Absolutely, Xamar waa ogeed yubos Carab in laisku caayi jira. War naga taga Carab iyo fuliga sutaa isdhihi jirna waa ogeeday Xamare, ma Carab wax lagu faanaa?
Hade me Daaroodkana nagu riixaya mafahanta, maahayn annaga ma socono.
Ma Daaroodka waa diideen mogta, Daaroodka markay dirka daba tagtay iyo waxay dhaheen yaa beenteena aad waa ciyaareen kula sanbuuqadeena muujadiino waryaa naga bax. Alaa Daaroodka waxay dhaheen waa ciyaareyni, waa ciyaareyni, kaftana way ahayd, waxaas jookina ahayd yaa kidhina ahayd camal baan.
Maxaa la sheegay Fircoon intoo ahay Fircoon laftiisa Gaalkacyo ku dhashay.
Kushiiti waay Fircoon mogdo.
Hay kurcay Fircoon waxaa iska dhaleen Sacad iyo Majarteen iska dhaleen.
Waaba arka dhibkiisa ninkaas ila Sacad iyo Majeerteen iska dhalay. Anda dhib badan ku disha.
Marka odagaas odalaan dheeraa ya oo marka
Haye yubos, maanta maxaa haysaa marka adi?
Marka weli fari kama qodno nin dad caana dad maa noo soo qabatay, dad caana rabnaa oon aan ka waalnay.
Ma fiirin ba aniga, sug waayadan dadka soo qab, sug haddaa fiirina haddii even ay wax meelaha taagtaagan yihiin.
Qoraalka meega ee dadka jira inta badan oo intaas kuna daawanayso waxaa arkaya Amaal.
Ah, dad online mi ah baana. Fircoon adoo ku ekaa lagu dhahay yubos.
May ma ani ima keen, ani ima keen Fircoon.
Ninkaas Majeerteen iyo waxaa iska dhala Sacad, see waa see waxyeelo gelisa ninkaas adeer.
Wuu Qaylina ma
Ya.
Waxaa la iska haysta odayga ma Jarteen buu ahay mase Sacad buu ahay?
Maya, aniga saan ku maqlay aabihiis Majeerteen, hooyadiisna Sacad. Waa sida caadiga aniga aan maqlay, ma fahamta? Laga yaabay marka inay isbeddel jiro.
Madax adaygaas iyo qarraacdaas yaa kaloo la imaan karo waa af Soomaali iyo coon waay.
Ade aan habaryartiisna waxaa waaye Abgaal.
Hasha.
Malyuun Rooblano habaryartiis ma jirto ye.
Wallahi dhibay keeneen, wallahi bilah.
Ya, dhibay keeneen dheh.
Ya, hadda ku aan ku tuuro waxay leeyihin waa qaylina infact.
Sax.
Marka Malin badna su'aaluhu 2023 aa lagu jiraa. Sanadkan waa sanad waali ah waa.
Sax.
Haddii lagu dhaho qof ka fadhiisa baraha bulshada, yaa ka fadhiisi lahaa?
Sanadkana? Qof ka fariisa haddii la dhaho, waxaan hal qof ah mise dhowr qof?
Hal qof.
Maa dhowrka dhigta, sanadkan wax badanaa la rabaa in meesha laga fadhiisiiye.
May, hal qof ka fadhiisi.
Dadka xumaa wax badanaa noo haraa, hal qof xaa loo fadhiisinaa? Ma la iska daaya marka? Ayuub Kaarlan leh naga fadhiiso.
Ayub Kaar dagaala kala dhexeed miya?
May. Waa qofka social media laga rabo in laga fadhiisiiyo. Ani walaa dagaal igalama dhexeeyo.
Maya wala Malyuun adiga oo tibraacisaas Ayub Kaarle.
Maya, sida caadiga eh waa ka dadka soo codaya dhafiiri Soomaalida weydii.
Xamdi Cuusi waxay tiri adaan kaa fadhiisi lahay.
Ha, Xamdi Coosaya hoos may joogtaa?
Ha.
Gowsaankaa tumaa dhe, walaahi bilaa qandho gowsa weyn waa ku bukeeha dheh. Xamdi Coosay naga fadhiisa, iyada naftirkeeda naga fadhiisato, waa nagu badbadatay tuma.
Xamdi waa wadaad moogta adiga mararka qaar waxaa waay markay qeeliso wadaadnimaysa in soo jirtaa.
Wadaadaa yaabay.
Haye.
Xamdi markay wadaad noqoto, annaka maxaa noqonaynaa? Mu'adin masaajidkan ka aadaamaynaa.
Bisinko maya wallahi Xamdi Cuusi ani waa wataani wadaadnima isoo jiraya labada way ku wacdinaya.
Wadaad ma aha, wabka gad loo suri waaye wanduugta u kacshee. Yah, Xamdi Coose Ayuub Kaarlan ku daraynaa abu hanaga fadhiista ama dhifiq.
Dhifaqan ku haynaa.
Xamdi Coose dhifiqaan kugu daraynaa, naga fadhiiso, naga fadhiisaan kaa weynay walaalay macani meel naga tag.
Ya.
Ha, baaraka Allah fiikum.
Ceeldheer.
Iyo Xamdi Coosey, Dhifiq iyo Xamdi Coosey, baaraka Allah fiikum. Ilmo biiba ay dhalaan wallahi, jukes jum jig jig.
Ka kacay jire.
Ka kac meetri, ka kac.
Cimaamadaada lama qabsan karo. Ni intay ka baxday? Ii sheegay, xilo jin intay ka baxday?
Xelo jinayaa la dhihi jiray.
Nii sheeg Xamdi magaceedii. TR imaamteed magaceeda ka baxday, magac kale leedahay.
Oh, jiista Rajina jiisay baa ka wadaa.
Rajina intay ka baxday?
Waa dhimata umaleeha abo, ayaana lagula tacsiinay arkay, maarag adi maaragtay?
Ma arkin.
Ma ogi, maraa la dhahay way dhimatay.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacaa la yidhi cudur oo maskaxda dadka ka galo oo asiga dhanba la noolaanayo bil iyo bar. Ilaah caafiyo dee, laakiin way dhimatay dadka dhahayeen abo, ani ma arkin. Adi tacsideed ma arkin?
May.
Ha, kuwa Afgaana dhahayeen way dhimatay, Ilaah u naxariisto, cuduraa ku dhacay maskaxda dadka galo oo aad u xunaa la yidhi oo ka socdo Switzerland.
Hadda caadi ugu tabraacaysa qofta, caadi si caadi
Maya, bismillah, maxaa uga tabaraaca miskiinta? Ilaah caafiye abo. Waxay dhimarkay ka jirneed iyada, cudurka waa ku saa'idaa la yidhi, ma fahantay? Dadka xanuunsanay ahayd. Wax kale nooga bedel adiga daa, taas way dhimatay, iska daa, nooga soco, kasii soco.
Nin qof caan oo baraha bulshada ku jira.
Muu xiista boowe, muu xiistay?
Maya, reero fuustay aa jirto ma arkin wallahi, ayaanto long time u dambaysa.
Buusta wallahi de.
Walaa bilaa.
Ha, Ilaaha u naxariisto miskiinta, waa dhimatay, ma fahantay?
Xarash bay u haysaa wallahi. Jaaris baliid, qof baraha bulshada ku jiro oo aanan weli isdagaalin lama jiraa?
Haa.
Yaa waay?
Horta aan raadiyo walaala, horta ma ogtaa dadka inta ku jiro meesha badan, inta badan waa isdagaalna, ma ogtaa boo?
Qof aan isqabana meel sheeg.
Dhifiq isma dagaalin weli.
Dhifiq isma dagaalina, ma isdagaalaysin baydeya kudhaa, aqli badan yaa.
Ha, Samiixa Qaliil isma dagaalin.
Meeg iyo maku qaadan?
Maya, weligay xataa dadka markaa caynaa meeg weligay kuma qaadan. Huda Amuun sidoo kale. Nimca Joker sidoo kale, weligay meeg kuma qaadan. Allahu mustacaan. Mrs Wall sidoo kale waa isdagaalan, laakiin meeg kuma qaadan, laakiin waxbaa isdhadhahnay. Dadka oo caancaanka inta badan ma isdagaalan. Waxaan xun oo diiflayaasha la iga daba orda mugdo aan inta badan.
Adi iyo Diifle maxaa isku dagaasheen?
Diifle mogtaa, he's like my brother, laakiin xoogaa yar waa beeshan shaydaan baa meesha jooga.
Caqligiisa qaabdaraan ma reer fuusta waay.
Wallaahi Diifle mogtahay, qasma bilaahi ana Diifle ma necbi wallaahi. Wiilasha Abgaal hadda oo meesha ka qaaqlaya asaa igula roon. Saasay tahay, aniga waxaa ahaa like sistertiisa Ethiopia kole kaaga sheekeeyey. Aadaa u jeclaa, aadaa u ilaali jiray, aadaa ugu fikiri jiray, walaalkay macaan oo ahay, qof dhiiggaygu ahay, ilaa hadda sida wuu yahay, laakiin xoogaa yar ayaanoo mataqaanaa oo wax yar aan ka dareemo, xoogaa cuqdad yaraa ii gashano, ma fahamta? Marka waxaan ku dhahayo waa wax oo isku qabano gooni ma jirto. Asagana wuu ii garan waayey inaa aniga the first person oo xataa walaalihiis la dhashtay anaa uga naxariis badnaa, uga dhawaay.
Hello.
But asaga always waa legend, sida caadiga ah dad badan oo ka fiican yahay, wallahi dad badan oo dhaamaa.
Sax.
Dantana layskuma naca, mogtahay, qofka bini aadanka, laakiin shaksi ahaan qof aad usii xun maaha.
Ha, maya, laakiin waa saaxiibkiina caddo waay, no.
Saaxiib jinno cad roon oo daran mataqaana adi?
Yaa waa kaas?
Roon oo daran waaye, micnaha waa qof mataqaanaa oo sometimesna waxtar leh warkiisa, sometimesna wuxuu raba iska walaaqanayo, ma fahamta? Qofka at least marka hadduu haba yaraatee wax yar uu leeyahay oo fiican waa la qaataa.
Ha, sax waa, sax waa.
Dad badan uu dhaamaa, noo, ma fahamte? Waa iska bararaq leh, laakiin shaqsi aad usii xun maaha. Dhuuntana dadka way dhibi aboo mugdo.
Amore laba kalan ka dheh.
Amora, Amore waa mayd xabaal waaye.
Hay.
Maydka markuu dhinto sow lama duugo?
Ha.
Amore horta cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad taamana Allah ugu daro, laakiin Amore waa mayd bannaan yaallo.
Haye.
Ha, marka waxaan rajaynaa tolkayga inay maydkooda asturtaan jiita.
Macnaha waa meyd socdaa leedahay.
Garbaash xalaala.
Karbaash xalaalaha, suuro bannaan yaalo, suure. Suuro iyo iska dhaadhicis, istusnimo bannaan taala, adiga ma fahanti?
Waa sheekadii alaabtii abtiyaashiisu waa macnaha Majeerteenka ku imaanaya.
Wacaysle iyo adiga Majeerteen isdhala, ilaahan kugu dhaariye yugo ma wax loo dhawaadaa, ma wax la shisnima leeyahay Majeerteen Wacaysle isdhala. Dhaxday ku dhumayaan.
Arrimaha Maxamed baa bilaabatay taagay.
Ya arba dagaal fiiri, dagaalka asoo u jeedo wixii socdo intuu ka dhuunto maar derbi gadaashiisa galo, oo markuu dhawaanto wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay? Yaa isdilay? Maxaa dhacay? Waa dhuumay, fuliinimo la cararay." Fulayga social mediaha waa ninkaas marka, ma fahamti?
Wiilasha Abgaalka ee baraha bulshada isticmaala yaa ugu geesisan?
Cabdullaahi Diifle.
Cabdullaahi Diifle. Yaa ugu fulaysan?
Dhaga Weyne. Laakiin fiiri, fulaynimo wallahi haddii la dhaho, karbaash xalaala ugu fulaysan, karbaash xalaala ugeeye, karbaash xalaala waxaan ku dhaha waa fulay bannaan yaallo.
Isiga waxaa waa ii sheegay macnaha garbaash war, garbaash xalaala war waa yaqaan, wajaanse kaaga yaaba miya?
Absolutely, waa heesaa, wajaan dhan ma lahan. Warkana waa lagu sharaxaa shan xabo oo qosol. Waxaa lagaa gadaa yubos shan xabo oo qosole iyo hal hadal bis, waa lagu dardaray. Shanna waa lagu qosol, hal hadalna waa lagu dhexgeliyay. Macsalaama.
Cumar Caluuq maxaa ka leedahay?
Cumar Caluuqa adkaatay. Cumar Caluuqa naftirkiisa, Cumar Caluuq ma caqli badno. Cumar Caluuq waxaan ku idhaahdaayo xoogaa yar waa iska fiican, laakiin caqliga xoogaa yar too much ma ahan, not too much.